Fidiq hore dhawanaas dambay leedahaa layidhi. Nimankii reer Ciise say wax u astureen iyo nimankii Baadicadda jabkii ku dhacay. Horta waxaan codsanaynaa in walaalaha reer Ciise ay intaas ku joojiyaan hasuuqa bilow-aadinimo. Walaalaha Baadicaddana waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timiday dadka laga laayay. Dadku waa walaal, way isku soo harayaan. Soomaaliduna waxay dhahaan fidiq fidiq horo dhabanahays bay leedahayo. Horta sheekadan waxay ka bilaabatay iyo dhibaatadii dhacday. Midda kale, Soomaalidu horta hadda ka hor meelahan Abgaala isgubay. Markuu isgubayne waxaa idhi, "Allah, war Abgaal hadduu isgubo, Soomaali waa daawanay, berrina waa isgubi." Horta waa la isgubay, nimankii guryihii baa laga gubay. Reer Ciisaa samaynayo falkaasna waa lagula xisaabtami doonaa. Anoo afka Soomaaliyeed ku hadlayo, guryaha in la gubo qalad waay. Wax magarata kalaa sii daawanayso, dumar iyo carruur baa guryaha iska lahay. Nimankii Jabuuti ee siidiyada u ahay nimankii Baadicaddo, intii ay meesha nabad ilaalinta u joogaan ay xasadnimo gabdhaha ugu daraayeen iyo berri ree hebel haydinka celiyaanne, saaka dagaalka bay soo farageliyeen. Hal askari waa laga dilay, midna waa ka dhaawacmay. Safiirkoodii baa soo hadlay, Dubad nin la yidhaahdo. Madaxweyne xogeenkii Hirshabeelle iyo wasiirane Xamara laga soo diray si meydkii Jabuuti loogu qaado. Diyaarad ay UN ku qoran tahay baa soo degtay. Amisom wixii ah waxaan u malaynaa hadday Muslim iyo Soomaaliyiin xataa meydkooda waa qaataan. Nimankii Jabuutina jabkii ku dhacay meesha dagaal ka soo galeen baa idiha soo dhawaada. Maalin wanaagsan, sheer iyo lacag dhaca lagu siiyo. Anuu cid uma darni. Baadicadda walaalahay waa lama dagaalsani, Reeciisa walaalahay waa lama dagaalsani, laakiin ummadda Soomaaliyeed sida wax u dhaceen inaan u sheegaan rabaa bes. Haddii marka adugu aana taada ka dhex helin, aniga igu nicin, laakiin anugu cidna lama dagaalo, cidna ma aflagaadeeyo. Baadicadda waa beel Soomaaliyeed oo la yaqaano, beelaha Soomaaliyeed ka mida, laakiin dagaal baa dhacay. Dagaalka sida u dhacayna dadku u sheegaan rabaa, laakiin Baadicadda waxay rabaan sida ayagu rabaan inaan u sheego. Macquulna ma Reeciise siday rabaan maan warka u sheego? Waa maya. Baadicaddana looma sheega. Maxaa dhacay marka? Nin soo marqaamay oo tuug qaadilo dariiqahoo ciidamada dowladda ka soo goostay baa wuxuu xoogay gabar reer Ciisaa. Reer Ciise markay wax dhacaan, marka dhaqanka Soomaalida waxaa la yaqaanaa in labadiis hayso dadkan ayadoo meesha degan baa galo. Soomaali meel walba way wada joogtaa, jareer kalaa jiro, jileec kalaa jiro, Soomaali kalabaa jirto. Marka dhibkiina waa dhacay weligeedna oon hadda intuu bilo aadan jiray kufsi iyo dhaqan xumo way jiri jirtay, waa laga dhaqmi jiraa. Anu weligee ma arag laba Soomaali oo xumaan ku kala tegey oo ku kala maqan, madii la dil, dumar la kufsay, dumar la birey, dudubley ahaan Salmaan Habar Gidiraa birey, weli waa la wada dhaqan yahay. Gabar uur loo ilmo dhashay la gub, Xamaray ka dhacday Luul Cabdicasiis, waa laga dhaqmay. Soomaali xumaan kuma kala tegin. Baadicaddan inay gabar kufsadaan wax dhaqan ahoo ugubahoo cusub ma hayno, wax jiray waa intuu bilo aadan jiray, waa laga dhaqmi jiray. Laakiin baadicadadu marka dhaqan ay leeyihiinaa jiro markay waxaleen kama daba tagaano. Hadda ka horba ninkoodaha oo Mooryaan ahaa nin Xawaadlaa dilo waad ogeedeen. Markay garbixi diideen inta lasoo qabto geedo lagu xirxiray oo la dildilay waa ogeedeen, oo Xawaadle ay dhahayeen maxkamaddana annaga fulsanayno, xataa sugi mayna mid kale. Waa xusuusateen Soomaali. Macnaha waxaan rabaa dhaqanka Soomaaliya ay baadicadda dadka ugu duwan yihiin Soomaalida kale. Markii qalad ka dhaco oday baa daba taagan, laakiin baadicadde haddii xataa gabar jidka maraysa kufsadaan oday daba socda ma laha. Waa dhaqan xun wallahi, anuu kuma eedayna, waa la wada yaqaanaa. Wax jira waayeen inaan wixii jira ka hadlaa oona been ku darayna waa idiin sheegay horay. Muxuu Xawaadle Baadicadde geed lagu xirxiroo la toogana usoo duubay? Dhaqan xumo Baadicadde. Haddana maxaa guryo Baadicaddo oo la gubaayo usoo duubeen nimanka la yidhahda reer Ciise? Macnaha haddaanu been sheegayo, dhaqan xumo. Ninka Baadicaddo uma horeeyo gabar la kufsaday, nin gabar kufsado uma horeeyo, anaa idin dhahayo. Gabadha reer Ciisena uma horeysay gabar la kufsaday. Laakiin maxaa meesha ku jiro? Qaab Soomaalida u dhaqmi jirto wuxuu way jiri jireen. Maxaa la rabay marka? Ninkii gabadha oo kufsaday soomaa odayaal dhibkii daba socoto oo odayaal reer Ciise la hadasho arrintii dad kaleba inay galaan isku dayano. Baadicadda waa loo yeero, waxa la yidhi, "Baadicadde, u malaymayna inaan ninka gabadha kufsaday ay Baadicadda soo direen ay u shireen. Waa nin soo qayilo, wax soo cabay waayahan Soomaaliya waxbaa la cabaha la yidhi. Tuug dowladda ka yimidna ahay, tuug oo dhamo dowladdu ka yimaada, askarta dowladda taleefanadii dafaan meel kasta ilaa Baydhabo. Hadda waa ogtihiin, waxaan ku caynina maaha, ciidan akhlaaqla maahan. Magaalo kastoo la geeyo kufsiga iyo taleefon la dafa wuu ka dhacaa. Kana mid baxsadoo ba ahay oo dowladdu raadinayso oo laakiin xaafadaha qabiilkiisa ku dhuumanaya. Soomaaliduna waa isdhex marta oo magaaladii nimanku wada degan yihiinoo waa dad inay heblaaye inay hebel is yidhahdo. Sheekada marka in la qaboojiyaa la isku dayay 4 maalin ka hor bay ahayd. Baadicaddo waa loo yeeray, dhib baa yaallaa la yidhi, reer Ciisaa joogo. Odayaasha reer Ciisena dabcan odayaasha Baadicaddo way yaqaana, way waceen. Baadicadda waxay yidhaheen, "Haddaaba 100 xoogaynaa, maxay tahay naag jareer oo la xoogadna weydiinaysin? War ka jooga." Maya, marka hore ayagaa taleefon isku fahmi way moo. Markaasi marka reer Ciise community-ga ay magaaladii soo wargeliyeenay dhaheen, "Walaalaheen, dhibkan baa nooga yaallo, gabar baa isbitaal noo taalo, nin Baadicaddo in hebel hebel yiraa baa geystay.
Maxaa walaalayaalow xal ah? Baadicadda waa loo yeeray, communityga kalaa wacay. Waxay dhaheen, ay ku jawaabeen, Jareerta iyo adinka daba socdo iyo Xawaadlaha tihiin iyo Soomaalida kaloo Gaaljecel ku turo tihiin iyo nacla ku yaalay dhaheen. Gaaljecel caraysan ma arkino hadda oo Baadicadday ay isku qabiil yihiin dagaalka kula jiray. Dadkii oo dhan oo meelaha ka dhawaaya aflagaadeeyay. War gabaraad xoogtana tabartiina maan maya. Raaciisa waxaa la yidhi marka orda gabdhaha kalena geeya, ha la xoogay ama gabadhiina u aarsada. Gartaaba sidaaba adiga iyo daawan haddii lagu keenay gartaasee ku qaadi lahayd. Intay baxeenay ayaguna wixii guriga ayna gubeen. 157na waa la sheegay geerida kor u dhaaftay, macalaa carruurtii dilan. Hasuuqa Ruwaandoo kale sameyn nimankaan. Hadda fiidiyada lasoo dhigo dhan wax gubaayo oo duubaayo waa Jareer. Baadicadda kuma jirto. Baadicadda wax maba la arkaba, waxa la gubaana waa guryahooda oo wixii social media lasoo dhigay. Nimankii marka xalay Xawaadle arrintii soo galay, ciidamo xooggan wato, waa la kala joojiyey. Ciise intaan ku joojiya la yidhi, guri in la guba layskama yeelaayo, joog noo qabsan. Muslin iyo Idris baa layahay, hubka dhig, diyaar baana. Wax alla wixii aan hubaysnaynoo Baadicaddaan guryahooda kusoo noqdaan, wixii qoray watana khawaarijiba hore ugu galeen iyo xerada Jabuuti AMISOM meesha saakay. Marke AMISOM ayagu nabad ilaalin waa soomaa, ninka u gala waa inay ilaaliyaan soomaa, ninka uga soo dabagalay ay ka celiyaan soomaa, asaguna una meesha wax ka soo tuurin. Ayadoo nimankii reer Ciise oo Jabuutigii kor degan Xawaad la soo wadaayo, laleeyahay meeshaas waa AMISOM, Soomaaliya kala celinay u joogaana joogo, arrintii ciidan Xawaadlaha ku jiraan ay seven soo tuureen Baadicadda, xeraday kasoo dhex tuureen. Markaas waa marka niman Xawaadlaha oo sarrafyooda intay xerada u dhaceen, hal Jabuuti ina la dilay, midna la dhaawacay, tala fara ka baxday, odayaalihii iyo cimaamad la babinaa iyo maamulkii oo soo farageliyey, ciidamadii dowladda Soomaaliya intay Buuliburta ka soo baxeen, khawaarij soo dhex mareen, ay kasoo gaarsiiyeen diyaarad Xamar laga soo diray, la yidhi wasiirro iyo Dabageed ha qaado. Waaba la bililqaystaba baabuurtii Jabuutiga, wax yaraa meesha ku yara booyad iyo waa lala kacaba. Horta niman 3 sano dagaal Shabaab ku jiray oo mataqaanay khamaam aho, haddana nabad meesha u joogo, Baadicaddana guryihii ku celinay, reeciisane soo xaraynay, in seven lagu soo tuuro. Intee laga soo tuuray? Xerada Jabuuti. Marka Ciisena aadi maa ka dhacday, Baadicaddana aadi maaye. Adeer, adigaa dadkan magangelyada siisay, xeradaada kasoo tuureen. Dubad safiirkii taleefon soo diray, uu yidhi waxa waaye hub intaas xaaladda ha lagu dejiyo, wafdiyaan soo dirayna, aniga xataa waa imaana, wasiiraha soo baxaayo, xaaladda hala dejiyo ilaa madaxweyne Jabuuti, taliya ciidanka iyo koodii AMISOM Soomaaliya haysto Beledweyne jir ayaa la waca. Xaaladda hore Jalalaqsi saasay ahayd, hadda way degan tahay, khasaare ma jiro. Sevenkii lasoo tuura hal ninaa ku dhaawacmaan maqlay oo reer Ciise ahaa. Nimankaan Xawaadlahan intaas bay sameeyeen, ay ka falceliyeen Jabuutiyaanka. Marka waxaan leyna oon u sheegaynaa, adinkoo kurtiinba 20 qofooda oo nasiibku idin saacido, degmo, gobol iyo waddan noqotay iyo dowlad ah, oo meeshaan mushaar, mashaariic iyo dhaqaalo caalamka looga qaato nabad ilaali lahaan Soomaalinimo laydinkugu daray, haddaad isku daydaan laba Soomaaliyeed oo is haysta inaad mid la safataan, wallahi xataa kuwa Beledweynahana fakanin oo kuwa Buuliburtaan fakanin oo bariisacad a qoryaha laydinka dhigaa. Edab inaad ku joogtaan waa qodob, ood shaqadiina qabsataan aa u joogtaan, idima faragelino, nama farageli kartaan haddii aad dad kale celinaysaan oo kale. Laakiin fariintaan uu idiin diraayo waxay tahay oon hadal laga daba dhehayno, hadal ka daba dambaynin: haddaad hooskiina ka soco waysaan oo dhaqan xume iyo ree hebela gabdha nagu daraan la safarayna aad keentaan ood sharciga nabad ilaalinta soo dhaaftaan, qoryahana waa laydinka qaadaa. Soomaaliya tiin laydinma dilaayo, diyaaradaa laydin saara, idinkoo sacboolaya, wax alla waxaad wataan waa laydinka dhigaa. Waxaa rabaa Macawisleyda Xawaadle inaa u sheega meel kastay joogaan, magac iyo masiiba maalinay baxaa niman 20 oo magac caalami inay ku joogaan iska dhigaayo, haddaad dulmi ka dareentaan, adeer, dadka iyo deegaanka adinkaa iskale, nin walbana deegaankiisuu deeqayaa. Soomaaliyana sharci iyo dowlado kama jirto. Booyadahoodan biyo ku dhaansanaynaa. Ka dhigta waxa ay wadaan lagama yeelayo. Shalayaa lagu eeday jiray inay Shabaabka hubeeyaan oona ayaga Shabaab weerarin, Shabaabna inay risaastu ka dhammaana ayagu ay siiyaan, ayagii kuwa Etoobiya nabad ilaalinta. Hadday marka maanta keeneen hebel ugu soo dhaxariray seven soo tuur, hubkaa laga dhigaa, hubkaa laga dhigaa, caadiya looga dhigaa. Xataa daqiiqad qaadan mayso, maba qaadanaysaba. 20 ninoo cerkaa dheer dhulkaa dheer oo meele wax ka gooyaanaba jirinba, waa loo daadanaa. Hubka casriga oo caalamku siiyey oo inay Shabaab kula diriraan loo siiyaa laga qaadanaa, ee xeryaha kula juraan ayna xabad ridin, waa loo gelaa, xeradaa lagu celinaa. Awal magaalada iyo ka adeega jireene.
Xeradoodana waa inay joogaan, mid magaalada dhex socdaana la arki kara.